ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب الردف على الحمار. عروة عن أسامة ابن زيد رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ركب على حمار على إكاف عليه قطيفة، وأردف أسامة وراءه. Baabu ridfi, fansaarnimadii la fansaaro qof uun, cala alximaari, dameerka fuulitaankiisa. Hore waxaa noo soo maray oon kusoo dhex jirnay safarka markii la yahay, safarku ama ha noqdo safara xajin ama ha noqdo safara nusukin aw safara ghaswin, miduu noqdaba, qof aan gaadiid lahayn oon markaa gaadiid haysan, markaa ma la fan saarin karaa? Oo gaadiid adigu aada saaran tahay gadaal ma ka saarin kartaa? Su-aashu waa saas, mise ma bannaano? Hore waxaa noo soo dambeysay baabul irdaafi fi lghaswi waalxaji, duulaanka iyo xajka labadaba safarka ah in la irdaaf la samayn karo. Marka sida badan waxyaalaha lagu safro oo safarka dheer lagu galo waa geela iyo fardaha, waa geela iyo fardaha. Geela iyo farduhuna waa xoog bay leeyihiinoo laba qof iyo wax ka badan way qaadaan, laakiin dameerka waa ka xoog yar yahay. Marka laba qofi ma fuuli kartaa? Saas buu ka wadaa baabu ridfi cala alximaar, ilaa gaadiidka la fuula buu ka mid yahay dameerku yahay. Curwatu can Usaamata bna Zayd. Curwa huwa Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam, Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam Alqurashi, can Usaamata bna Zaydin radia allahu tacaala canhuma, Usaama ibni Zayd ibni Xaaritha, mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalama, nacam, wa xibihi wabni xibihi. Usaamata bni Zayd iyo aabihii Zayd ibnu Xaaritha labaduba waxay ahayd min mawaali nabiyi sala allahu calayhi wasalama, labadoodana nabigu wuu jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, rakiba wuxuu fuulay calaa ximaar, dameer buu fuulay, calaa ikaafin, ikaaf buuna ku fuulay. Ikaafku waa kooraha dameeraha lagu fuulo. Kan fardaha lagu fuulo waxaa la yidhaahdaa assarj, laakiin dameeraha waxaa lagu fuulaa mid la yidhaahdo ikaaf. Nacam. Geelana rikaab. Waa kala duwan yihin, magacyo kala leeyihiin. Geelaha geela lagu fuulo waa rikaab, kan fardaha lagu fuulo waa sarj, kan dameeraha lagu fuulona waa ikaaf. Calaa ikaafin, nacam, calayhi qatiifatun.
Ikaafka korkiisa waxaa ahaa qatiifo. Qatiifadu waa bahashan annagu aan hadda katiifadaha dhahnoo kale, maro oo noocaasoo kaleytaaba baa la kor saaray si nabiga ay uga xigsato. Wa ardafa, wuxuuna fangeliyey oo soo fansaariyey Usaamata waraa'ahu, yacni Usaamata bna Zayd. Usaamata bna Zayd baa la fuulay oo gadaal nabiga ka fadhiyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dad badan buu nabigu sidaasoo kale u fangeliyey. Usaama bnu Zayd baa ka mida, Alfadl ibni Cabaas baa ka mida, Mucaad ibni Jabal baa ka mida, Cabdullaahi bni Cabaas baa ka mida, iyo awlaadu Jacfar, awlaadu Jacfar ibni Abi Taalib, iyaguna inuu gaadiidkiisa wax ka saarayo, qaarna uu gadaal fariisiiyey, qaarna uu hortiisa fariisiiyey ayaa iyadana sugnaatay. Marka nabigu waa fan saari jiray. Midda kale, labada arrimood inuu nabigu sala allahu calayh wasalama dameer uu fuulay oo gaadiid ka dhigtay, haddana uu asxaabadiisa qaar ka mida ciddii aan markaa gaadiid haynin uu fan saari jiray, la fuuli jireen, waxay ku tusinaysaa xusna khuluqihi wa tawaaducihi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa ilaa dadka hadda madaxdaahun aanu weliba madax hoose ah ayaa inaad la hadasho amaad gaadiid la fuusho amaad la fadhiisataba ka faana. Marka nabiga Ilaahi sala allahu alay wasalama ee saxaabadiisa gaadiidku wax ka saari jiray, waa fan saarin jiray. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama aqbala yowma alfatxi min aclaa Makka calaa raaxilatihi murdifan Usaamata bna Zaydin wamacahu Bilaalun wamacahu Cuthmaan bnu Talxa min alxajaba xata anaakha fi lmasjidi, faamarahu an ya'tiya bimiftaaxi albeyti fafataxa wadakhala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama wamacahu Usaamata wabilaalu wacuthmaan, famakatha fiiha nahaara طawiila ثuma kharaja. Naafic huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala, raximahu llahu tacaala, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu can Cabdillaahi, yani Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama aqbala, wuu ka yimi, yowma alfatxi, ay yowma fatxi Makka, maalintii Maka la furay ee gacanta lagu dhigay mushrikiinta, laga hantay, laga milkiyey. Min aclaa Makata buu ka yimid. Aclaa Maka waa jihada Maka ee waqooyi bari ka xigta. Waqooyi bari bay Kacbada ugu aadan tahay, dariiqyada laga soo galo Maka ayay ka mid ahayd. Marka mucallana waa la yidhaahdaa, xajuunna waa la yidhaahdaa. Mandiqadaa buu ka soo galay nabigu sala allahu calayh wasalam. Maka dhinacaasna waa u sarraysaa, dhinaca koofureedna biyo shub bay u leedahay oo waa u hooseysaa. Waliajli dalika dhinaca koofureed waxaa loo yidhaahdaa, waxaa lagu magacaabaa misfala. Misfala yacnaa waa hooseysaa, asfala Maka. Dhinacan kalena waxaa lagu magacaabaa mucalla, way sarraysaa, aclaa Maka. Marka halkaabuu nabigu ka soo galay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yacni dhinac jihadaasuu ka yimi nabigu markuu soo gelayey. Yacni muslimiintii ciidankoodii baa magaaladii galay oo magaaladii qabtay. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalam soo galay, Maka soo galay, isagoo jihada min aclaa Maka ka soo galay, waa jihada Kacbada ugu aadan waqooyi bari. Murdifan xaal calaa raaxilatihi buu nebigu ku yimi, raaxiladiisii hashiisii buu saarnaa. Murdifan xaal uu yahay mid soo fan saaray Usaamata bna Zaydin. Usaama bna Zayd baa raaxilada nabiga la saarnaa. Wa macahu waxaa kaloo la jiroo la socday Bilaalun, yani mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa macahu waxaa kaloo la socday Cuthmaan ibnu Talxa Alxajabiyu, ninka la yidhahdo Cuthmaan ibni Talxa Alxajabi.
Min alxajaba, min alxajaba. Xajabayiintu waxaa weeyaan zamankii hore oo jaahiligii ayaa Quraysh buduunteedii iyo lafahoodii hoos hoose ayaa waxay kala qaybsadeen shu'uunta Kacbada, shu'uunta Kacbada iyo wixii sharaf ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam reer Bani Haashim ama waxay iyagu qaateen waxa la yidhahdo siqaaya, siqaayay qaateen, yacni dadka xujaajta inay waraabiyaan, waa sharaf khidmada dadka xujayda loo khidmeeyo. Qolo kalena waxay qaateen waxa la yidhahdo rifaada. Rifaadaduna maxay tahay? Ayaduna la martigeliyo oo cunto la siiyo dadka xujaajta. Qolo kalena waxay qaateen xijaabatulkacba oo furaheeda inay hayaan, inay dharka u geliyaan iyo wixii la mid ah. Marka ninkan Cusmaan ibnu Talxa qoladaas buu ka mid ahaa xajabiyiinta ee Kacbada xijaabadeeda haya. Nabiguna waa u daayey sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nabiguna waa u daayey ilaa yowmina haada. Dadka furaha Kacbada hadda haya oo markii loo baahdo furo waa sulaaladaas bay ka soo jeedaan. Marka Cusmaan ibni Talxa Alxajabi min alxajaba ayaa la socday. Marka way soo galeen, marka Kacbadii bay soo galeen, xataa anaakha fi lmasjid, ilaa nabigu hashii uu fadhiisiiyey masjidka dhexdiisa. Masjidku waagaa waa gaabnaa, Kacbaduna ku wareegsanaa, dhulkuna ciid buu ahaa. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam isagoo hashiisa saaran ayuu Kacbada ku dawaafay fii daakhili lmasjid. Marka hashii buu fadhiisiiyey fi lmasjid, waana ka degay. Markuu ka degayna nabigu Kacbadii buu galay. Fa amarahu, wuxuu amray, damiirka amarahu ku jira wuxuu u noqonayaa Cuthmaan ibnu Talxa. Cuthmaan ibnu Talxa wuxuu amray an ya'tiya, inuu la yimaado, bimiftaaxi ilbeyt, Kacbada miftaaxeedii inuu la yimaado. Oo markaa wuu doonayoo waa keeno, fafataxa, wuu furay Kacbadii buu furay. Wa dakhala rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama, nabigu Kacbadii buu galay. Wa macahu Usaamatu wa Bilaalun wa Cuthmaan. Usaame iyo Bilaal iyo Cuthmaan saddexdii la socdayna way la galeen. Markay galeenna Cuthmaan wuu xidhay Kacbadii. Nabiga iyo sala Allahu calayh wasalama iyo Usaama ibnu Zayd iyo Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Talxa oo Kacbada furay, intaasa markay Kacbadii galeen buu qufulay oo xiray. Marka bardu wuxuu u xidhayayna waa amrun min annabiyi sala Allahu calayh waalih wasalama. Famakatha fiiha, nabigii wuu ku nagaaday, nahaaran tawiilan, yacni zamanan, zaman muddo ah ayuu nebigu ku jiray sala Allahu calayhi waalih wasalama, oo nebigu uu tukanayey oo ku takbiirsanayey oo Ilaahay baryayey, walaa siyamaa markii laga nadiifiyey asnaamtii. Qaar baa Kacbada ku jiray, qaar baa geesaheeda safnaa oo aad u tiro badnaa. Wixii oo dhan baa laga nadiifiyey. Markaa laga nadiifiyey oo bannaanka looga saaray oo dee wax sanamaho meesha yaalla aan la arag ee Ilaahay subxaanahu watacaala keliya la waxidayo ayuu nabigu marka Kacbadii galay. Marka shukran lilah mudduu ku jiray yusallii wayukabir wayadcuu, isagoo ku tukanaya oo Ilaahay weyneynaya tabaaraka wa tacaala, yukabir wayadcuu, rabbina uu baryayo. Uma kharaja minha, markaabuu ka soo baxay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, wuu ka soo baxay, dadkiina bannaankay ku sugayaan. Fastabaqa annaasu, dadkiibaa u kala tartamay, u kala orday Kacbada inay galaan. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa awala man dakhal, ciddii ugu horraysoo gashay. Cabdullaahi bni Cumar markii nabigu gelayay oo furayey ma uu joogin, waa loo sheego, waxaa la yidhi nabigu Kacbadii buu galay. Cabdullaahina waxaa caadadiisa ahayd had iyo jeeraale wuxuu aad u raacraaci jiro inuu wax ka ogaado uu jeclaan jiray aahaarta nabiga sala Allahu calayh waaalih wasalam. Isagoo ordaya buu yimid oo Kacbadii ay xidhan tahay.
Kacbada erideeduu ku sugay. Marka markii la furayoo nabigu ka soo baxayba, ciddii ugu horreysay oo gasho nabiga gadaal u daba martay buu ahaa. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar awala man dakhala, intii gashay buu ugu horreeyey. Fawajada Bilaalan, Bilaal buu helay, waraa'a albaab, albaabka marka la galo gadaashiisa oo kacbada gudaheeda ayuu Bilaal ugu tegey, qaa'iman xaal uu yahay Bilaal mid taagan oo markaa isu diyaariyey inuu soo baxo. Fasa'alahu, markaasuu weydiiyey, ayna sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, xaggee buu nebigu ku tukaday? Ilaa nebigu kacbada dhexdeedu ku tukaday. Fa ashaara lahu, wuxuu u ishaaray, ila almakaani aladii sallaa fiihi, makaankii nebigu uu ku tukaday. Makaankuna wuxuu soo xadiidku waana soo maray. Kacbadu sidaan bay u dheer tahay, u dhisan tahay, albaabkeeduna halkaanoo kale ku yaalla. Markii albaabka sidaa loo galo, yani weliba albaabku dhinacaan uu u dhow yahay, meesha bartankeeda kuma yaallo, maaragta, dhinacaana waxoogaa u dhow yahay bidixda. Marka kacbadu waxay leedahay lix tiir baa ku dhex taalla oo sisiman, saddex sidaa u siman iyo saddex sidaa u siman. Albaabka markuu soo galay, dhinacan midiga labaa ka maraysa, laba tiir, dhinaca bidixana hal tiir baa ka maraya. Marka markuu saa u soo galo iridda, laba tiirna ay xagga ka xigto, hore u soconaya qofku. Marka derbigii waxaa ka hor imaanaya kacbadii, derbigaas oo safka dambe oo tiirarka ahee saddexda ah, maaragta, uu qofku dhex istaagayo labadan tiir, derbigeedana uu u jeesanayo. Marka wejigiisu markaa waa galbeed, ilaa kacbada albaabkeeda wuxuu u jeedaa bari buu u jeedaa, soo maaragta. Sidaanayna mustatiil u tahay, sida miiskan oo kale mustatiil u tahay. Derbigeeda kalena oo markii albaabka laga soo galo wejigaaga ka imanaya waa galbeed, galbeed buu kaa xigaa. Halkaabuu marka nabigu ku tukaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka meeshiibuu u ishaaray. Fa ashaara lahu, wuxuu u ishaaray Bilaal, ninka la yihahdo Cabdullaahi, wuxuu u ishaaray ila almakaani aladii sallaa fiihi, makaankii uu nabigu ku tukaday. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, fanasiitu, waxaan hilmaamay, an as'alahu, inaan Bilaal weydiiyo, kam sallaa min sajda, meeqa ragcada buu tukaday, taasaan hilmaamay buu yidhi. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu macruuf ku ahaa wixii nabigu sameeyo inuu sameeyo, uunan maaragtay marnaba uunan maaragtay fududaysanin, wixii nabigu sameeye wax ka badana uunan samaynin, liannahu wuxuu ahaa yani shadiid aliqtidaa birasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Taasaan hilmaamay buu yidhi. Marka idan marka xadiidka fawaa'id badan baa ku jirta. Faa'iidada ku jirtahi waxa weeyaan kacbada haddii la galo gudaheeda in lagu tukan karo qofka fardiga, laakiin jamaacada maya, jamaacada maya. Jamaacadu waa inay bannaanka ka jiraan kacbada, oo kacbada bannaankeeda lagu tukado, kacbada loo soo jeesto. Haddii aad gudaheeda gashidna, jihooyinka kacbadu ila waa kugu wareegsan tahay, waa derbi kugu wareegsan, ayi jiha ood markaa kacbada xaggeeda u jeesatana derbiyada kacbada ka midana waa kaaga ansaxay salaadu, maaragta. Laakiin bannaanka markaad jirtid kacbadaad u soo jeesanaysaa. Hal mar baa culimmadu diidaan haddaad jihada albaabkoo furan aad u soo jeesatid, albaabkuna uu furan yahay, dee wejigaagu hawo cidlaabaad jeedaaye, derbigii kacbada uma jeedid, darbigii kacbada ma aadan qaabilin, ee albaabkaa furan bannaankiisa unbaad qaabishay. Taa lama ogola, taa lama ogola hadduu albaabku furan yahay. Laakiin mar hadduu xiran yahay albaabkii, albaabkii kacbaduu ka mid yahay, albaabku kacbaduu ka mid yahay, haddii albaabku xidhan yahay, jiha kasta oo jihaadka kacbada ka mida salaadda waa loo jeesan kartaa. Laakiin haddaad khaarijka joogtid, laa budda an tattajiha naxwa alqibla, qiblada jihadeeda waa inaad u jeesataa dhinac kastoo laga jiro. Waliajli dalika waxaad arkaysaa imaamkiioo halkan ka taagan wuxuu u jeedaa kacbadii, ma'muumka la tukanayee dhinaca shishe ka jirana waa iska soo horjeedaan, waa iska soo horjeedaan. Jiho kasta oo looga maaratay yani kacbada laga xigo waa looga soo tukanaya. Dadkii marka waa xalaqay bay ku yihiin, sida xalaqa camal oo kale bay ku yihiin markay tukanayaan.
Ila waxaa weeyaan Kacbada unbaa loola jeesanayaa salaada. Marka taasi waa faa'iido. Midda kale, xadiidka qisada Cabdilaahi ibni Cumar waxaan ka qaadanaynaa dadaalkiisa iyo xirsigiisa oo aada ugu dadaalayay inuu sunnadii nabiga wax ka ogaado, inay qof kastoo muslima sidaasi awlo u tahay. Ila waxani waa cibaado, cibaadaduna waxaa shardiya inay mashruuc taho Ilaahay xaggii laga sharciyeeyey ama rasuulka Ilaahay sala allahu alayh waalih wasalam, waana ku dayasho. Cidda looga dayanahina waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalam. Qof walbaa marka inuu ogaado una cilmi leeyahay cibaadadiisu qaabka ay tahay ma waafaqday qaabkii Nebi Moxamed sala allahu calayh waalih wasalama, waa lagama maarmaan maca alikhlaas. Xadiidka waxyaalaan ka faa'iidaysanay ayay ka mid yihiin. Iyo waxaa kaleetoo ka mid ah dad gooniyihii oo majmuuco gooniyihii intay galaan in la xidho Kacbada. Nabigu sala allahu calayh wasalama nabiga iyo intii la socda markay galeen wuu xidhay. Ila Kacbadu way yar tahay, dadka ma qaado. Kacbadu waa yar tahay, dadka ma qaado, dadkuna way isku jejebinayaan oo waxaa weeyaan dhib baa soo gaadhaya. Waliajli dalika hadda Kacbada lama furo. Allaahumma niman madaxihi hadday yimaadaan, niman madaxihi hadday yimaadaan waa loo furaa. Yacni waxaa weeyaan ru'asada iyo boqorada ku yimaada, wax yimaadaaba iskaba yar oo hadda oon danaynaya, laakiin way yimaadaan kuwa yani ahlu salaadahoo tukadoo muslimiina yimaada. Hadday yimaadaan waa loo fura iyaga, waa loo fura, waa galaan maaragta. Laakiin dadka kale maya, looma furo. Waana sarraysaaba, maba gaartidba, waxaa jaranjaro in lagu fuulo mooyaane. Markaad gacmaha kor u taagatid ayaa albaabka salkiisaan soke darbigu ku taagan yahaad qabsan kartaa. Gacmaha markaad kor u taagatid siday u dheer tahay, aad bay u dheertahay. Marka waxaa loo keenaa jaranjaro luga leh oo la riixaya loo keenaa, ayadaa lagu fuulaa. Marka ayadaa lagu fuulaa, marka dadku ma geli karaan. Laakiin waxaa Kacbada ka mid ah meesha yaree Kacbada ka baxsan ee xaraysan ee la yiraahdo, waxaa la yidhaahdaa Xijri, Xijri bin Ismaaciil. Kacbaday ka mid tahay, Kacbaday ka mid tahay. Weliba meelaha waxay ka mid tahay Kacbada markii la galo ducada lagu ducaystaahi waxa weeyaan waa mustajaaba, waa mustajaaba. Sidaa darteed qofkii Kacbada geli waaye Xijriga ha galo. Xijriga waa loo ogolaan jiray dadka, waa la geli jiray, walaa siyama cishaha markii la tukado wixii ka dambeeyo dadku ay rogmadaan, dadka joogaahi waa geli jireen, Ilaahay bay ku baryi jireen, waa ku tukan jireen, maaragta Kacbaday qaabili jireen. Waana dhabnimo qofkii Ilaahay barya, Alla keligii barya, niyad ku barya oo Ilaahay subxaanahu watacaala u muujiya faqriga iyo baahida uu qabo, Rabbi u muujiya ee maaragtay muxuu ahaa yaqiiniya laa xawla lahu walaa quwata ila billaah, inuunan xeelad iyo xoog midna haynin Ilaahay mooyaane. Bi haadihi niya Ilaahay ku barya, wixii Ilaahay u weydiisto waa siiyaa, wixii Ilaahay u weydiisto waa siiyaa. Nin sheekhahoo marka reer Maka ahaan jirayoo oo Soomaali ahaayo muddo badan Maka joogay oo la dhihi jiray Sheekh Daahir Cabdi Geelle ayaa wuxuu dhihi jiray: war dhibaato kastoo kugu taalla beytka Ilaahayba haddaad joogtid, beytka Ilaahay gal. Bini aadamka ninkaad gurigiisa timaado ood marti u noqoto oo kariimkaahi wax allaale wuxuu heli karo oo inuu ku karaameeyo abuu diyaar kuu leeyahay, sooma? Maxaad u malaynaysaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wahuwa akramu lakramiin, maaragta? Marka waana mujarab xaqiiqatan. Marka faa'iidadana waa leedahay, xadiidkana waa ka faa'iidaysanayna, sababtay tahay nabigu Kacbada dhexdeedu ku nagaaday isagoo tukanayo, Ilaahay weynaynayo, Ilaahay baryaya. Laakiin Imaam Albukhaari hadda xadiidkan wuxuu u keenay waa irdaafka oo nabigu markuu ka soo galay Maka dhinaca Mucallaa markuu ka soo galay, hasha waxaa la saarnaa Usaamata bna Zayd. Idan way bannaan tahay. Markaa baabu man akhada birikaabi wa naxwihi. Baabu man buu u baab yahay akhada qabtay birikaabi, rikaabkii qabtay oo adkeeyey, liraakibi, qofka raakibka ah ee fuulaya.
Ayib, iyo wanaxwihi wixii la mida, kalicaanati cala arukuub. Ee geela naftiisa markaad aragtaan oo la fuulayo, geel waa dheer yahay, farduhuna waa sidoo kale kaba dheerba, oo dee waxba geela iyo farduhu waa isku dhow yihiin. Markaad marka fuulayso geela iyo fardaha labadaba, waxaad u baahan tahay waxaad ku taagsato, sooma? Waxaad ku taagsato intaad lugta saarato, aad kor isugu qaadood ku istaagto ood fuusho, saasaad u baahan tahay. Marka haddii uu qofku cuskado rikaabka, kooraha hadduu cuskado, yani kooraha fardaha waad aragteenoo labada dhinacba waxaa ka laalaada laba sun oo meel cagta cagsaar leh. Marka cagsaarta haddaad cagta saartid, qofkaan fardafuulka aqoonin ee intuu ku istaago uu is yidhahdo kor u fuul, balka koorihiibaa cayn wareegaya. Marka koorihii baa laga yaabaa inuu inta cayn wareego xaggiisa uu soo dhaco. Laakiin qofka fardafuulka yaqaana hiqaaba u fuulaa jira uuna kooru ku dhaqaaqayn. Ee qof waayeelahoo kale maalan markuu fuulayo, waa inaad rikaabkii u qabataa. Marka koorihii iyo sarjigii waa inaad adigu inta dhinaca kale ka martid aad u qabataa si uuna u raacin, si uu u fuulo. Amaba waa inaad kor u qaadaa markuu fuulayo oo adigu ka adkaalmaysaa, ilaa qof culusaa jira, sooma? Ama maaragtay muxuu ahaa, markuu faraskii fuulo ama ratigii fuulow la istaago, alaabtiisa iyo mataacdiisa hoos taalla intaad u qaada aad u dhiibtid, jeedalkii iyo ushii iyo xaajaadkiisii kale iyo aad siisid. Marka hadda baabuurtoo kale qof waxaa jira waayeelaho aan fuuli karin, sooma? Ee u baahan in la saacido, saasoo kale bay tahay, ay la mid tahay. Baabu man akhada arikaaba, qofkii rikaabka u qabtay, liraakib, qofkii fuulayay u qabtay si uunan u raacin, uunan u dhicin, dhulka ugu dhicin, iyo wanaxwihi wixii la mida oo ah kalicaanati cala araakib. Maaragta qofka raakibkaaho fuulaya inaad u kaalmaysidood, saacididood, gacan siisid, asaga kor u qaadid. Macmarun can Hamaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqatun kula yowmin tadlucu fiihi ashamsu yacdilu bayna ithnayni sadaqa, wayuciinu alrajula cala daabatihi fayaxmilu calayha aw yarfacu calayha mataacahu sadaqa, walkalimatu altayibatu sadaqa, wakulu khudwatin yakhtuuha ila asalaati sadaqatun, wayumiitu aladaa can alطariiqi sadaqatun. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Waa xadiid kulli wada khayr wada socda iyo ajar iyo thawaab, oo umuuruhuna ay kulligood umuuro fudud oo sahlan oo qof kasta ay u suuro gelayso inuu sameeyo ah. Macmar ibni Rashid, Macmar ibni Rashid, shaykhu lislaam Asancaani, kaana muxadithan min culamaa'i Alyaman buu ahaa. Nin shiikhahoo la yidhaahdo Cabdirazaaq Asancaani ayaa aada uga wariya Macmar ibni Rashid. Can Hamaam ibni Munabbih, Hamaam ibni Munabbih, nacam, bardu Sancaani. Hamaam ibn Munabbih waa Sancaani. Wuxuu macruuf ku ahaa saaxibu saxiifa, saxiifo dhan oo kaamil ah oo taqriiban dee cadadkeeda annaga maxsuur nooma aha, laakiin axadu shuyuukhina wuxuu gaarsiiyey oo raggaan cilmiga ka qaadanay ah ayaa waxyaalahan ka qornay waxaa ka mid ahaa inay saxiifada ku taallay yani taqriiban 160 xadiidan, 160 xadiid oo kulligood uu Abu Hureyre ka wariyey, saxiifa kaamila. Marka saxiixaynkuna way wariyeen labadaba, saxiixaynkaba waa ku yaalaan, ma wada dhammaystirin, laakiin hadba axaadiis bay ka soo qaateen, laakiin fii sanadin waaxid, hal sanad bay ku taallaa, waa wada saxiix kullaha, ayadoo marka kulligood sardan ah ayay waxay ku yaalaan kitaabka la yidhaahdo Almusanaf licabdirazaaq Asancaani raximah llahu tacala, kitaab uu leeyahay.
Marka xadiidkanana ka mid ah, yani sanadkuna waa sidaas, waa Hamaam ninka le Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra. Axaadiista iyo saxiifadaasi sanadkaasay ku timaadaa. Marka xadiidka marka nabigu wuxuu yidhi: kullu sulaama, xibin kasta ama kala goys kasta, mifsal oo min annaas, yani min mafaasili jasad annaas, jasadka bini aadamka mafaasishiisa, meelaha kala goysyada ee xubnuhu isaga yimaadaan, calayhi sadaqa, sadaqa ku waajibtay. Mifsal kasta oo mafaasil muxuu ahaa jasadi bani aadam ah, sadaqa ku waajibtay. Kulla yowmin, maalin kasta, tadlucu fiihi ashamsu, ay qoraxdu soo dhalato. Kulla yowm sadaqa laga rabaa. Mana aha yani hal sadaqe eh, mifsal kastoo min mafaasili jasadika sadaqa ku waajibtay. Culammaduna waxay yidhahdaan qofka bini aadamkaahi wuxuu leeyahay 360 mifsal, 360 kala goys. Idan waxaa laga rabaa kulla yowmin 360 sadaqo. Marka saa markii loo maqlo, dadka xoogaa maskaxdaa weynaanaysa: min ayna ajiib kula yowm 360 sadaqa? Maaragta, marka saas bay kugu noqon. Marka meel dhowbu marka nabigu buu ka tusay. Sadaqadu xoolo la bixiyo keliya ma aha. Waxaa ka mid a sadaqada yacdilu bayna alithnayni, bayna alithnayni sadaqa, yacni yacdilu u caadilnimo falan, u caadilnimo samaynta, bayna alithnayni, laba uu u xaq sooro, sadaqatun, sadaqa weyn. Laba un la kala bixin waayo isku maran buu u xaq sooray, waana kala saaray, waana ku qanceen, waana kala nabadgaleen, waa sadaqo. Wa yuciinu arajula, nin buu u kaalmaynayaa oo uu saacidayaa, calaa daabbatihi, ay calaa rukuubi daabbatihi, daabbadiisa markuu fuulayo ayuu saacidayaa oo kor ugu qaadayaa, oo fayaxmilu calayha, fayaxmilu araakiba alladii yusaaciduhu, raakibka uu saacidayo ayuu inta saaciduu korkeeda geynayaa daabaddii, ilaa uu daabaddii markaa uu fuulo. Ayaduna waa sadaqa. Aw ama ma ahee, yarfacu calayha, raakibkiioo daabadda saaran ayuu alaabtiisii siinayaa, mataacahu, mataacdiisi, mataacdii dhulka ka taallay. Waayeelku xataa baabuurta markay fuulayaan marmarka qaarkood kabaha inay siibaan baa dhici karta, maaragta, ila kabihii waa xoog xumaynayaane. Marka inaad ka dabageyso ood siisid oo alaabtii dhulka ka taallay aad siisid, nafteeda sadaqa ah. Nacam. Waalkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan iyaduna sadaqa weyn. Kelimada wanaagsan meelo badan bay geli kartaa. Dikriga Ilaahay waa kalima ayiba, naseexada qofka aad u nasiixayso waa kalima ayiba, cilmi aad u faa'iidayso waa kalima ayiba, hadal macaanoo walaaltinimo ka muuqda inaad muxuu ah kula hadasho waa kalima ayiba. Idan alkalimatu ayibatu sadaqatun, waa sadaqa iyaduna. Wa kullu khudwatin, tallaabo kasta oo yakhtuuhaa uu u tallaabsanayo qofku ila asalaati, salaada, yani masaajidkii baa loo jeedaa, ilaa masaajidkii baa lagu tukanaya, jamaacadii baad u socotaa, gurigaagii baad ka soo tagtay, tallaabooyinka aad soo qaadayso, soconayso, tallaababa tallaabo maaragta ay isu dhiibayaan, ay wadaagayaan, ayaduna waa sadaqo. Yani gurigaagii markaad ka soo baxdo, masaajidkana aad soo aado, tallaabooyinka aad qaadayso ilaa aad masaajidkii ka tagto waa lagu xisaabin, waa sadaqo. Socodkaagoo dhan ma aha, kullu khadwa, tallaabo kasta waa sadaqo, maaragta. Marka haddii sadaqadii ay nagu waajibtay, haddii masaajid gurigaagu Uu masaajidka u jiro 100 mitir oo kale ama 150 ama 300 oo mitir, soo ma aragti? Juuja b ninka ka imanaya meeqa tallaabuu ku iman karaa masaajidka? 300 iyo wax ka badan, soo ma? Sadaqadii laga rabay iyo weliba ziyaado keenay, sadaqadii laga rabay iyo weliba ziyaado keenay. Ka noqoshaduna waa sidoo kale. Markaa intaad salaaddii ku tukatay aada noqotay, tallaabaadkaaga iyo raadkaaguna waa maxsuub aydan in sha Allahu tacaala. Wa hada fadl llahi yu'tiihi man yashaa. Wa yumiitu aladaa, jidka baad ka qaadi ood ka zuulin waxa dadka dhibaya, can iariiqi, ariiqaad ka qaadi. Wa yumiitu, wuu ka qaadayaa qofku, wuu ka qaadayaa aladaa, dhibkii, can iariiqi, ariiquu ka qaadayaa. Sadaqatun weeye. Dhibka maxaa ah? Waxyaalo badan baa dhib ah, sooma, waddada dhexdeeda oo dadka dhibaya, oo ama mandar ahaan u dhibaya, maaragta, amaba si kale u dhibaya. Waxyaalaha si kale u dhibaya waxaa ka mid ah qofkii dhala bibsi uu cabbayaa oo dhalo ah, dariiquu ku tuurayaa, way kala jabi. Ilma yaroo cagacad oo xaafiya oo iska ordaya baa ku joogayo, gacantay kale lugtay kala goynaysa. Ama qob moosa ama mid babay ah ama mid cambe ah buu ku dhex tuurayaa. Cagta markaad saartaba waa kula silitayn, dhulkaad dhici. Shalaydan baa ninan baabuur baan ayaanu la soconnay, qob moos buu gacanta ku hayee, inuu tuuruu damcay. Markaasaa niri ka daa dariiqa, haddaad ku tuurtid qof baa ku istaagi karoo dhibaysa. Markaasuu waxaan soo joogay oon arkay buu yidhi, maamo waayeel ah oo culus bay qob muuse meel dhigeen bay ku istaagtay, wuu la simbiririxday, dhulkay waxay ugu dhacday si yani waxaa weeyaan aadan hadda adiga qiyaasi karin. Markaasay sintaa ka duushay baf. Waayeel dhibka ayaa sababay qofka sidaa sameeyey. Nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi waalih wasalam, nin dariiq maraya buu wuxuu arkay laan qodax lahoo ku soo faaftay waddadii. Dib buu hangool inta qaatay oo gadaal uga celiyey, markaabaa Ilaahay ku shukriyey. Soo ma aragti? Weliba nabigu wuxuu ku tilmaamay imaadat aladaa can ariiq inay iimaanka ka mid tahay. Oo nabiga sala allahu alay slam fi saxiix, fii saxiixi Muslim, aliimaanu bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood, juz, ajzaa ah, oo midka ugu sarreeyahay uu yahay kalimatu tawxiid, kan ugu hooseeyahayna uu yahay dhibkaa dariiqa laga qaado. Xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Idan marka imaadat ladaa can ariiqi waa iimaan, waa iimaan, waa sadaqo, soo ma? Annaga hadda waxaan ka caado yeelannay inaan qaadno iska daaye, jidkaan dhex dhignaa. Guryahan waaweyn oo qurxaha badan oo hadda laamiga ku wada hareeraysan oo dhan naga soo wada horjoogo, qashinka ay gurigooda ka soo dhaqaan iyo biyaha, biyihiiyo wasaqaha waxay qulqulayaan laamigii iyo ariiqii, laamigii iyo ariiqii. Qashinkii oo dhana lagu tuuri, mandarkii waa xumaaday, raa'ixadii waa liidataa, dhibka kale waa jiraa. Marka wixii in jidka laga qaado ay iimaan iyo sadaqo ahayd, haddii la dhigo maxay noqoneen? Dee iimaan la'aan iyo ismi bay noqoneen, soo ma? Naqsun fi liimaan, maaragta, waiktisaabu ismin bay noqoneen. Sidaas darteed iimaanka yagabay ka mid tahaye, qofkii waddada dhexdeeda u marayo dhib ku arka ha ka qaado, meel aanay dadka ka dhibayna ha geeyo. Nacam. Marka fadligaas baa ku jira musaacadada dadka, waa sadaqo kaa kaafinaysa sadaqooyinkii kugu waajibay. Maxaa yeeley Ilaahay xibnahaaga kuu xifdiyey Oo kuu ilaaliyey, shukri buu kaa mudan yahay. Sadaqo inaad bixisabaad ayaa kugu waajibtay. Laakiin waxaasoo dhan waxbaba kama ogin. Laakiin qofku wuxuu ogaanayaa markuu nicmada caafimaadka waayo, markuu inta xanuunsado nicmada caafimaadka waayo, ayuu wuxuu ogaanayaa qiimaha caafimaadka uu lahaa. Markaad xibnahaagii qaar ka mida aada weysid oo waxaad ku qabato aad garan weysid, baad waxaad ogaanaysaa xibnaha ay qaybaha ay leeyihiin. Nin shiikha baa wuxuu yidhi qiso cajiib la sheegay. Ninkoo waa nin shiikha, waana nin dhakhtar ah, waana nin socod badan. Wuxuu yidhi niman dhallinyaro ah oo meel makhaayada fadhiya oo qosqoslaya oo baalkan xunka ah oo la gargaraaco laga dhiidhiisiiyo, qolada heestahi ay gargaraacaan bay haystaan. Waa rag iska dhallinyaro ahoo dee waxyaalaha iyo lahwigaasi keliya. Marka nin baa noo yimid buu yidhi, mid ka mida baa sheekaynaya, annagoo iska qosqoslayno, baalkaa gargaraacanayno, heesheesaynaa nin noo yimid buu yidhi. Ninku war ma karo, male war ma jiro, waa iska qaylin unbuu leeyahay. Waxaan ka fahmay buu yidhi marka inuuna leeyahay anigu ma hadli karo, codkiina waa la iga xidhay, adinka carabkiina iyo codkiina Ilaahay waa idiin furay, markaasaad Ilaahay ku caasisaysaa, ku caasinaysaan oo idnan Ilaahay ku shukrinaynin. Ninkii xaaladiisuu ka akhriyey, waa fahmay, tii baa Ilaahay sabab uga dhigay inuu hanuuno. Waxaa kaloo iyadana jirtay wiil dhallinyaro ahaa, hadda waa nin weyn oo odayahoo weliba waacidahoo aada u wacdi badan, wacdigiisuna uu mu'ahir yahay, aada mu'ahir u yahay. Shalal buu qabaa kulligiis, madaxa wuu nuuxnuuxin karaa, carabkana waa ka hadli karaa, inta kale jasadkiisa ximin dhaqaaqaysahi kuma jirto. Sariir buu sidaa u saaran yahay oo lagu riixayaa, waa loo weyseeyaa, najaasada waa laga maydhaa, waa sidaa wey. Laakiin wuxuu uu noqday nin uun cajiibahoo cibro ah. Masjidka Nebiga dhexdiisa dadku waa ku imanaya, saasaa loogu soo ururaya, laakiin midig iyo bidix wuu fiiri karaa bes, inta waana hadli karaa. Dadkii la joogayoo geesaha uga jiraybu wuxuu yidhi: as'alukum billaah aladii yuxibu Allaha warasuulahu falyarfac yadahu. Ilaahay baan idinku weydiisanayaa, qofkii adinka idinka mid ahoo Alle iyo rasuulkiisa jecel gacanta ha taago. Dadkii baa gacanta taagay, marka kor baa loo wada taagay. Ma taagteen buu yidhi gacmihii? Haah baa la yidhi. Wuxuu yidhi: ana alwaxiidu aladii lam yarfac yadahu ila asamaa. Aniga keliya weeye ninkan gacanta taagin. Qoladii xigta intay ku soo wada ordeen oo gacantii oo mayda qaadeen bay kor u qaadeen. Wuxuu yidhi: taa uma jeedo inaanan gacanta taagin, macnaheedu ma waxaa weyan Ilaah iyo rasuulkiisa ma jecli? Mayaa la yidhi. Laakina Allaha manacanii buui, Ilaahay baa iga manciyey. Ila gacantii Ilahay baa awooddii ka qaaday, soo ma? Ilaahay baa awooddii ka qaaday. Waxa uu u jeeday marka garteen, anigu sidaas baan ahay, adinkuse gacmaha waa taagi kartaa. Idan gacantiinna inaad ishaarada adinkoo tawxiidka ku ishaaraya mooye, maaragta, inaad un ku taagtaan oo tawxiidka Ilaahay ku ishaartaan, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, iyo xibnihiinna aad daacadii Ilaahay u isticmaashaan, ummaddii o dhan aa wada boyday kulligood. Hadalkiiyaa saameeyey qofku. Marka goormuu dareemi karaa xibnihiisu qaymaha ay leeyihiin iyo manaaficdu ku qabo? Hadduu waayo markaasuu ogaan karaa. Idan marka qof walbow inta xibnahaagu intay kuu shaqaynayaan Ilaahay ku caabudo, ha ku caasin. Ilaahay ku caabudo, ha ku caasin. Waa noo dardaaran.
Runtii waxaa weeyaan xibnaha yaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sameeyey daacada Ilaahay iyo inaan ku intifaacno. Marka inaanu daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala u isticmaalno ayaa markaa Ilaahay xibnaha yaga ku ilaalina, noogu xafidi oo noogu barakayn. Marka adoo xala seexday, saakana soo waabadhiisa oo ka soo kacay hurdada, iyadoo lixaalahaagii iyo xibnahaagii kuu kaamil yihiin ee kuu caafimaad qabaan, Rabbigii kuu xifdiye mahad buu kaa mudan yahay iyo sadaqo. Marka xadiidku taabuu marka ka hadlayaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yulhimana lima yuxibuhu wayardaah. Baabu safari bilmasaaxifi ilaa ardi alcaduwi. Baabu safari, safar buu u baab yahay la safro, bilmasaaxifi, masaaxifta Qur'aankana la qaatoo lala safro, ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga. Oo maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa laga yaabaa masxafkii inuu cadowga gacantiisa galo oy ihaanaystaan. Waana dhacdaa hadda, wayna dhacdaa inay masaaxifta ihaanaystaan, waa dhacdaa maaragta, oy ku joogjoogsadaan oo meelaha qashinka ay dhigaan, oo kuwa aan xishoonaynin laga yaabo inayba soo geliyaan social mediaha soo geliyaan, waa dhacdaa. Waxaase ka sii cajo badan makaatibta kutubta gaddaahi inaynan u fiirin cidda ay ka gadayaan. War qof gaala ha ka gadin. Nairobidan waxaa dhacday masaajidka taadka yaa wiil dhallinyarahi, annagoo maqrib baan ku tukanay mise cishaan ku tukanay, miday ahayd ma garanayay, ayuu ka istaagay. Waa wiil dhallinyaraha oo muslina, aqoon badanna aanan lahayn. Qisuu sheegay. Marka hadda ma aqaano inay jirto, ma iska yaraatay, ma muslimiinta oo markay badatay awgeede, ma garanayee. Magaalada haddii la aado Nairobi, waxaa jiri jirtay waqtiga dadka shaqaalaha ahi ay qadada iyo doondoonanayaan, shaqadiina ayna weli ku noqon, ayay meelaha dariiqyada la istaagi jireen mikrafoonno. Qoladaana waxaan sheegayaa Kirishtanka ahee munasiriinta, waa magaalada townka dhexdeeda. Marka mid baa wuxuu soo qaatay kitaab masxaf ah oo Qur'aan ah iyo Bible buu soo qaatay. Meeshiibuu war ka bilaabayoo, maadaama ay hadda shaqadiina ka soo baxeen, welina ayna ku noqon, dadku waa iska ag joogaan. Kii oon laba u timaadaba meesha waa lasoo buuxinaya. Waa hadlo, wuxuu yidhi, war meel uu ka bilaabay, wuxuu yidhi: Ilaahay hal kitaabuu ogol yahay, hal kitaab ayuu ogol yahay. Adduunkana hadda waxaan ku oranaa kitaab, kutub badan oo maaragtay muxuu ahaa isdaba isfeer ordaysa. Bardu hadde kutubta badan hal kitaab baa Ilaahay ogol yahay, inta kale marka waxaa weeyaan shaydaan baa keenuu yidhi. Marka hadda waxbaan idinka tusaa buu yidhi. Kitaabkii Qur-aanka inta qaado yidhi, balkan fiiriya, maxaa ku qoran? Darbi jaldigiisa inta dadka u jeediyey, hadda Carabi baa ku qoran, waxa weeyaan Alqur'aan Alkariim baa ku qoran. Ma naqaanaa la yidhi. Biblekii inta soo bixiyo, kana waa la akriyo, waxaa le kaasaa ku qoran, kan waa taqaanin haa, kana ma taqaanin haa. Midka wuxuu yidhi aanan aqoonaa shaydaanku wataa oo shaydaan keenuu yidhi. Marka hadda intaan dhulka ku taagnaan lahaa, kitaabkaa shaydaanku keenay inaan ku istaago aba fadli badan kitaabka intaan dhulka dhigto ku istaaga. Marka wiilkii yaraa meesha isagoo sidaala buu arka. Markuu arkay kitaabkii Qur-aanka lagu taagan yahay, uunta dadkii ka soo dhex baxay oo asagii shafka gacanta keliya oo intaasoo kilomitir tuuray oo kitaabkii qaatay, buu kitaabkii dhunkaday. War shaydaankaa sheegaya waa kanuu yidhi, idilaya. Waa ku goobteen ase garaacay wiilkii. Boolisaa yimid, ilaa stationkii la isla tegey. Wiilka uu ku dacweeyo kitaabkan oo muqadas ah oo dadka muslimiintu leeyihin oo sidaa iyo sidaa yeelay, ma adigu kaa qaataa la yidhi.
Maya. War aduu xaggee ka keentay? Waa soo iibsaduu yidhi. Isagaana halay, waa soo iibsada, ward ka tag. Wiilka waa la soo diray. Soo ma aragtid? Marka macnihii waa maxay? In kitaabkii la ihaaneeyo maxaa keenay? Ninkii ka gaday gaalkan. Sidaa darteeda baa marka nabigu sala Allahu alay wasalam ka digaya waddan gaalo oo waddan cadow ah in musxafkii loola safro. Nabigu waa nahiyey, waana noo iman doonaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.